Laakiin dhalinyartii rabtay inay guursato iyo inay gurya hesho waxaa qaali ku noqonayaa jagooyinkii. Jagada maanta way ka qaalisantay guri in la dhiso. Marka Somaliland dowladeedu waa inay la timaado, anu sidaan aaminsanahay.
Waxaa kaloo, guddoomiye, jirta Soomaaliya hadda jeer waxaa lagu sheegaa in qeybta ganacsiga gaarka loo leeyo bangiyadu ay tallaabo hore u socdeen oo horumar gaadheen, laakiin qeybtii kale hay'adihii dowliga ay weli aada u hooseeyaan. Taa lafteedu faraqa Maqasho ahaa maxaa sababi karaa?
Maxaa sababa?
Saameyna ma nagu yeelan karaa dhaqaale?
Qofka khamriga caba ee naftiisa halista ku ah ee dembaabaya waxaa ka halis badan ka musuqa qaadanaya, kana dembi weyn. Sababta uga dembi weyn waxa weeyaan.
Guddoomiye, khilaafkan siyaasadeed ee hadda jeer kusoo noqnoqda Somaliland inta badani saameyn ma ku yeelan karaa horumarkii dhaqaalaha iyo kobcii dhaqaalaha?
Haa, dabcan caqabado waaweyn baa jira oo bangiyada iyo bulshada kala dhex jira. Derbiyadaa haddii aan la jebinna waxaa imaan karta inaanay labadii qolo isgaadhin. Marka anu waxaan aaminsanahay derbiyadaa waxaa ka mid a, marka anu waxaan aaminsanahay cadowga weyn ee dalka ka jira ee ka weyn cadow kasta inuu ka yahay musuqa. Musuqana meel uga soo wada jeesano.
Bismillahi raxmaan. Daawada kusoo dhowaada waraysi gaara oo la yeelayna guddoomiyaha ururka baananka Somaliland, Khaliif Sheekh Cumar Nuur, oo maanta marti nooga stuudiyaha labaad ee Saab TV magaalada Hargeysa. Guddoomiye, kusoo dhow Saab TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kayse, aad iyo aad baan u dhowahay, waanad mahadsan tahay adigiyo bahda Saab TV waan salaamayaa iyo bulshadeena daawada.
Guddoomiye, bal waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa ujeedooyinka iyo muhiimadda loo aasaasay ama oo samayseen ururka baananka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal aad iyo muhiima. Runtii dadweynuhuna ina aad iyo aad u fahmaan ururka bangiyada ujeedadu loo aasaasay waa arrin muhiima. Marka ujeedada ururka bangiyada loo aasaasay horta waxaan odhan karaa waxay tilmaamaysaa qaangaadh siyaasadeed oo ka yimid xagga bangiyada. Bangiyadeenna sida ogsoontihiin waxay ku aasaasmeen muddo dheerna soo jireen nidaam informal ah oo xawaalada iyo noocaas ayay kasoo hana qaadeen. Maantana waxay marayaan 12kii sano u dambeysay inay noqdeen bangiyo waaweyn oo dunida la tartamaya. Marka ururkan markii ay abuurayeen ugu horeyn qaangaadhkaas ayaa keenay iyo baahi. Ururkana ujeedadiisa loo aasaasay shan qodob ayaan ku soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan bangiyada isku xidhkooda inuu ka shaqeeyo, oo bangiyadii maadaama ay ahaayeen taariikh ahaan kala duwanaayeen si gaargaara loo aasaasay inba laysku soo dhoweeyo wada shaqayntoodii oy noqoto bulshada adeega ay helaysaa adeeg aad iyo aad bulshada ugu dhow oo hufan. Tusaale ahaan maanta haddii aad bangi lacag ka soo qaadanaysid bangi A ood bangi B dhiganaysid, dunida waxaa si electronic ayaa wax laysku gudbiya. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland bangiyadeenu maadaama ay kala gaargaar yihiin, lacagtaasi physically baad adu intaad u tagtid kasoo qaadanaysa. Marka waxyaalahan ka shaqeyna waxa weyaan bangiyadu sidii ay iskaashi waxna isdhex marsan lahaayeen, iskaashi dhow iyo wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen. Qodobka koowaad waa qodobka. Qodobka labaad, bangiyadu ururku wuxuu ka shaqeynayaa bulshada iyo baananku sidii ay iskugu soo dhowaan lahayn. Waxaynu ogsoonnahay bangi markuu shaqaynayo wuxuu ka dhex shaqeeyaa, uu u adeegaa bulsho. Marka bulshada haddii aan laysku soo dhoweynin oo adeega ayna fahmin, adeegana loogu soo dhoweynin, taasi waxay keenaysaa markaa bangiyadii adeegoodii inaan la isticmaal. Marka ururka bangiyadu wuxuu taagan yahay ujeedadiisa labaad ee loo aasaasay waxa weeyaan bulshada reer Somaliland sidii adeega ay u heli lahaayeen, fahamkana loogu soo dhoweyn lahaa, laysku xidhi lahaa bulshada iyo bangiyada. Arrinka kale ee bridge garayna ama ka shaqeyno isku xidhno waxaa ka mid a qodob saddexaad oo ah dowladda oo ay uu matalayo Central Bank in aanu maaragta urur ahaan ka shaqeyno bangiyada iyo dowladdiina isku xidhmaan. Xidhiidhka dowladda iyo bangiyada ka dhexeeya, awal hore bangiga dhexe wuxuu u yeeri jiray bangi bangi buu toos ula xidhiidhi jiray, ama hay'adaha dowladdu markay rabaan inay bangiyada la xidhiidhaan gaargaar bay ula xidhiidhi jireen. Laakiin iminka waxaa timid sidii ururka bangiyada loo aasaasayba, bangiga dhexe ama hay'adaha dowladdu toos waxay ula soo xidhiidhaan ururka bangiyada. Annaguna waxaan u facilitate garaynaa, u fudaydinaa in aanu bangiyadii fariintii ay rabeen aan gaadhsiino. Marka isku xidhka bangiyada iyo dowladda oo ay la xidhiidho qodobada aan arrimaha ugu muhiimsan oo ah xeerarkii sidii loo dhammaystiri lahaa bangiyadu ku shaqeynayeen. Arrinka saddex afaraad waa shantii qodob, afar qodobka afaraad ee bangiyadu u taagan yihiin, ururka u taagan yahay, waxa weeyaan sidii Imageka Somaliland ee financial sectorka loo hagaajin lahaa oo bulshada caalamka, maadaama oo adduunkii uu noqday global village ama carre edeg, dunidii iska warhayso, lacagahaynu dirayno taynoo imanaysa, saameyn bay dunidii xidhiirkeedii nuule. Marka sidii shuruucda caalamiga iyo complianceka guud ee dunida inaga dhexeeya sidii aynu u maaragtay ugu dhaqmi lahayn una heli lahayn imageka Somaliland ee ganacsiga dhaqaalihiisu iyo bangiyaduna ay u kobci lahayn. Qodobkaasina waa qodobka afraad. Ugu dambeyn, waxaa ururka loo aasaasay in aqoonta oo ah jaamacadihii iyo meelihii wax lagu baranayay iyo bangiyadii isku soo dhaweeyo. Marka in jaamacadihii lagu barto adeegii bangiyada, bangiyadii ay ardaydii u sameeyaan maaragtay internship oo laysku soo dhaweeyo aqoontii iyo bangiyadii. Taasina waxyaalahan u taagan in a nutshell, macnaha anoo soo koobaya shantaa qodob ee ah bangiyada dhexdooda in laysku xidho, bangiyadii dowladda laysku xidho, bangiyadii bulshada laysku xidho, bangiyadii dalalka dibadda laysku xidho iyo bangiyadii aqoonta laysku xidho. Shantaa qodob buu horta ururku u taagan yahay. Waxaana keenay qaangaadh aan hore u tilmaamay in ay bangiyadu aamineen inayna keli keli ayna keligood u kobci karin, ay u baahan yihiin inay samaystaan ururkii uga shaqayn lahaa saaxadda ay ku hana qaadayaan, bulshadana isku soo dhaweyn lahaa.
Gudoomiye, waxaad sharaxaad ka bixisaa bal adeegyada kala duwan ee bangiyadu ay qabtaan bulshada si u fahansiino dadka.
Su-aashaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Run ahaantii bangiyadu adeega intayna bixin bulshada ay u adeegayaan ama customerkooda, macaamiishooda, waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Qayb waxaynu odhan karnaa micro oo waa maaragtay qayb yar oo kooban. Waxaa kaloo jira retail oo ganacsatada dhexdhexe oo kale, sidoo kale corporate. Saddexdaa level, mid yar iyo mid dhexe iyo mid ballaaran. Marka corporateka waa kambaniyada waaweyn adeega ugu talagaleen, retailkuna waa dukaanada iyo maaragtay bakhaarada adeegyada ay ugu talagaleen. Sidoo kale microna waa levelka ugu kooban ay bixin karaan. Marka adeegyada markay saa u qaybiyeen, waxyaalaha ay bixiyaan waxaa kamid ah adeegyada bixiyaan ay saddexdaa group kala siiyaan waxaa kamid ah ka koowa, tusaale ahaan personal levelka ama qof level shakhsi waxay bixiyaan gawaari bay bixiyaan oo adeeg gaari financing, gaari way ka maaragtay way ku maalgelinayaan. Waxaa kaloo ku maalgelinayaan ganacsigaaga oo kooban. Waxay kale ku maalgelinayaan bangiyadu ay bixiyaan housing financing, guryaha dhismahooda iyo waxyaalaha noocaasa in badan bay ka shaqeeyaan, ama shakhsi ahaan ha noqoto ama company ahaanba ha noqote, way ka shaqeeyaan. Waxyaalaha ka shaqeeyaan waxaa kamid ah project financing, the project weyn oo la raba in la finance gareeyo, bangiyadu adeegyadaa way bixiyaan. Adeegyada kale ee aadka aadka u baahan in la xuso waxaa kamid ah trade financing oo qofkii raba inuu wax soo iibsado, dibadaha wax ka soo iibsado, dee LC-yadii bay bixiyaan bangiyadu oo adeegyada noocaasna way bixiyaan. Ugu dambeyn, waxaan la halmaami karin projectyada waaweyn ee dalka ka hana qaaday, ama wadaha lagu dhiso ama dhaamam waaweyn ha lagu dhiso, ee hay'adaha inoo yimid ee caalamigii bixiyaan ama sanduuqeenan ee Somaliland Development Fund la yidhaahdaa ku jira. Projectyada dadka fulinaya ee raba inay qaataan projectyada waaweyn waxay u sameeyaan service bay siiyaan. Serviceka waxaa ka mid ah letter of guarantee bay siiyaan. Haddana warqadaa haysan ama kalsoonidaas aan bangigu siinin certificatekaas, sanduuqaasi dhaqaale ma siiyo, projectna kuma guuleystaan. Marka projectyada waaweyn ee developmentkana bangiyadu way facilitate gareeyaan. Ugu dambeyn, adeegyada bixiyaan bangiyadu waxaa ka mid ah oo weliba dhalinyarta aan raba inay fahmaan, waxay bixiyaan adeeg la xidhiidha inay qofka account u furaan oo lacagtiisa meel baydhsan u dhigaan. Sidoo kale waxay bixiyaan adeeg Visa cardka iyo Master cardka oo qofku markuu wadankeena ka baxaya ama dibadaha wax kaga soo iibsanayo ama dhalinyartu Facebooka top up ku samaysanayaan, kaarkaasay isticmaalaan. Meel ber dhaweyd oo maaragtay aan la sheekaysanay guddoomiyaha rugta ganacsigu uu u baxay safar, dee cash lama sito, adduunkii cashless baa la noqday sida ogsoon tahayba. Kaararkan dalkeena laga bixiyo bangiyadanu bixiyaan ayuu shaaha ku cabayey, uu kabaha ku baalashaysanayey, uu maaragtay adeegyada dunida kaga iibsanayay. Marka bangiyadeenii waxaad moodaa run ahaantii adeegyada ay bixinayaan inay yihiin adeegyo caalami ah, dunidiina way nagu xidheen oo lacagaha faraha badan ee dibadda loo dirayo cidda adeegyadaa bixisa, inflowga iyo outflowgaba bixisa, lacagta imaanaysa iyo lacagta baxaysaba, channelada ay maraan ama TNT TT-ga ha noqoto Ama ha noqoto adeegyada kale, bangiyada ayaa channelada facilitate kara. Marka waxaynu odhan karnaa bangiyadu adeegyo la mahadiyey oo aad iyo aad bulshadu maaragtay ugu badhaadhay ayay bixiyaan, oo adeegyo caalamiya oo dalkeena hore uga maqnaa ayay bangiyadu ku soo kordhiyeen dalka iyo dadkaba, waanaan bogaadinaynaa.
Laakiin dad badan baa, guddoomiye, qaba in adeegyada baanku bixiyaan ama maalgashiga bixiyaan dulsaar badan ay saaraan, taasoo caqabad ku noqon kartaa maalgashiga iyo dadku inay ku dhiiradaan.
Dabcan maalgelinta ay bangiyadu bixiyaan, bangiyada Islaamka, hadday noqoto muraabaxada, kontraagyada kala duwan ee maaragtay aadka warga kala duwan, waxaa dabcan waxaa jira waxa la yidhaahdo maaragtay faa'iido. Faa'iidadaasi maaha tii ribowiga ahaa ee aynu naqaanay ahayd interestka, laakiin bangiyadu sideedaba, Kaysow, waa hay'ado macaashtoona, maaha hay'ado charity oo bulshada adeegan ay u qabanayaan waxay kaga bedelanayaan iyaga laftigooda waa macaash. Lacagtii ummaddana way hayaan oo dad baa lacag dhigtay, dadkaasina waxay ka sugayaan faa'iido doon. Marka faa'iide in la dul saaro oo adeega qofka gaari loo iibiyey in faa'iide laga helo ama qofka loo hanti guri loo maaragtay maalgeliyey laga helo faa'iido, horta waa wax dee dadka oo dhan u saceeyaano, qof kasta oo shirkada abuuraya uu rabo, waana wax fiican. Haddii laakiin culays jiro, culayskaas waa inaan qiimayno. Culayskaasi ma culays xaqiiqaaba mise waa culays ku dhisan malaawaal? Marka anu waxaan qabaa culaysyada ay dadku sheegayaan ee dhaqaalaha bangiyadu ka samaynayaan ee dulsaarka ah ama faa'iidada ah, marka loo eego gobolka waa inaan u eegno. Haddaynu eegno Kenya iyo haddaynu eegno Etoobiya iyo haddaynu Jabuuti eegno, lacagta bangiyadeenu ay maaragtay ka faa'iidaan marka loo eego gobolka, ma odran karno xaqiiq weeyaan. Figureska qof kasta wuu hubin karaa, kama badna gobolka oo la duruuf baynu nahay. Waxa laakiin intaa inoo dheer oo duruufaha Somaliland ee ay ku shaqaynayaan bangiyadu aad iyo aad bay u adagyihin oo saaxaddii ma diyaarsana, hadday noqoto xeerar, hadday noqoto xogo, waxaas oo dhan ma diyaarsana. Iyadoo saasi jirto oo xogana aanaan hayn oo xeerarkii maaliyaddu ay ku hana qaadi lahayna ayna jirin, gegadii ay ku maaragtay ka duuli lahayna ayna la diyaarin, ayay haddana bangiyadeenu run ahaantii la tartamayaan bangiyada gobolka. Iminka innaka averageku waxa weeyaan 10%, gobolkana markaad eegtiin meelaha qaarkood baa 18% dulsaar la saara. Marka waxaan aaminsannahay dulsaarkaa bangiyadu ay bixinayaan inaanu ka badnayn horta ta gobolka, laakiin dadkeena iyo duruuftooda marka, Kaysow, loo soo noqdo ee la eego, duruuf adag bay dalkan iyo dadka ku nool ay ku noolyihiin. Povertygii baa meel adag maraysa, gaajadii iyo maaragtay dhibaatada dalkeena ka jirta way ballaarantay. Marka inay bangiyadu u turaan bulshadooda oy maaragtay percentageka hoos u soo dhigaan waa waxyaalaha ururkuna ka shaqaynayo, bangiyadana ka wada hadalnay, central bankana ka wada hadalnay, in aan culays badan bulshada la saarin oo la fudaydiyo maaragtay maalgashigii. Waa arrimaha ururku taagan yahay. Laakiin waxaa ka horeysa arrintaas in saaxadii inaan diyaarino. Tusaaleahaan, Kays ahaan, marka maalgashi lagu siiyo eed beritoole bangi A wax ka qaadatay, haddana bangi B ka qaadatid, bangi C ka qaadatid, eed intaasoo bangi wada casaysid, een sharci kusoo qabtana la haynin, duruufta noocaasa qofka ku shaqaynaya soo in loo garoobo garawshiyo soo ma baahna? Duruufta noocaasa horta bangiyadu ku shaqaynayaanoo waa inay bulshada ogaato. Marka waxaan leenahay dowladda iyo central banka iyo hay'adaha maaliyadda iyo dhammaan bulshadeenu aan ka wada shaqayno sidii bangiyaduna ay u heli lahaayeen damaanad saxa, bulshaduna culayska looga yarin lahaa. Marka rifriigii oo sharcigiiya inaynu adkeynaa muhiima.
Guddoomay, daraasaad ma samayseen dadka Soomaalida ama Somaliland isticmaalka bangiyada inay lacag dhigato had iyo jeer way ka gaabiyaan?
Waa run.
Markaa daraasaad ma samayseen heerka uu marayo aaminaadda baananka iyo sida bulshadu lacagta u dhigato baananka gaarka loo
Daraasado fara badan horena waa loo sameeyey, annaguna waanu sameynay. Run ahaantii daraasadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan guud ahaan adeega bangiyada iyo bulshadu Inuu aad iyo aad bulshada macmiilka la ah bangiyadu, marka loo eego populationkeenan dhowrka milyana, inuu aada u kooban yahay. Boqolkiiba waxaa lagu tilmaamaa 20 ilaa iyo 25 inay bulshadu maaragtay la leedahay macmiil ama macmiil u tahay bangiyada. Marka waxa isweydiin leh, 75%kii kale halkay lacagtooda iyo dhaqaalahooda dhigtaan? Halkay adeegyada bangiyadu ay bixiyaan ka helaan? Intooda badan si informal ah ayay u helaan. Qaarkood dhaqaalaha waxay dhigtaan barkimooyinka hoostooda, oo waxaynu u baahannahay in barkimada laga soo saaro oo bangiga la dhigto. Waxaynu ogsoonnahay dhacdadii ugu dambeysay ee Waaheen iyo suuqii kale ee Wajaale naga gudbay inay malaayiin dollar ay nagaga baaba'een, naga basbeeleen. Markaas si arrimaha noocaasa looga hortago, ururku wuxuu ka shaqaynayaa wacyigelinta bulshada, sidii ay bulshada iyo bangiyadu ay iskugu soo dhowaan lahaayeen, adeega bangiyadana loogu soo dhoweyn lahaa bulshada, bulshaduna ay faham guud ka yeelan lahayd bangiyada, si markaa halkaa uu ka ratibmo ama laga helo tafaahum iyo is-aaminid. Marka bangiga lacagta dhigto, lacagtayda waxaa hubaala inay badbaadayso, laakiin markan barkimada hoosteeda dhigto, lacagtayda laba arrimood baa ku dhacay: inay iga luntana waa laga yaaba, ama tuuga ka xado, inay iga gubatana waa suuragal. Waxaa kale oo dhib ah, lacagtaas waa lacag fadhida oo dead money ah oo aan dhaqaalihii dalka qayb ka hayn. Laakiin marka bangiga la dhigto, sidaad ogsoon tahayba, circulationkii iyo wareegii dhaqaalaha ayay gelaysaa. Adigaa ka faa'iidaya, saaxiibkaabaa ka faa'iidaya, ehelkaaga ka faa'iidaya. Marka bulshada waxaan leenahay, bangiyadu adeegyo fara badan bay bixiyaane, bal ku soo dhiirada oo lacagihiinana dhigta, adeegyada bangiyadu idiin hayaan ee maalgashigaana iyagana u raadsada oo noqda dad ku xidhan bangiyada.
Laakiin markaad eegto, guddoomiye, Somalilandba ganacsiga ugu weyn inta badan jira waxaa qaybkaa kala iibsiga dhulka. Dadka Somaliland waxaa lagu tilmaamaa in kaashkii lacagtii haysteen inta badan ay dhul geliyaan oo dhulkii baal u noqday ku aaminaan. Taas weli ma la odhan karaa waxa weli maqan kalsoonidii ay dadku qabeen baananka?
Runtii caqabadaasi waa caqabad jirta oo dalkeenna iyo dadkeennaba aad iyo aad uga dhex jirta. Dadku waxay aaminaan maadaama uu bangiyada dee aan sidaan hore u sheegnay 12 sano un ay jiraan, dadku dhaqaalahooda waxay ku safe garaysan jireen muddadii aynu soo hana qaadnayba ama jagayar ama dhul ama bohol ay ku ridaan. Marka intan dambe waxaa caan noqotay in jagooyin la iibsado, jagooyinkaasina lacago la geliyo, kadibna lacagtaasi uu jagadu markay qaaligarowdo aad iibisid. Marka kalsoonida bulshadu ay bangiyada ku qabaan hadduunbay soo kobcaysaa, laakiin hore waa u koobnayd. Waxaynu aaminsanahay dalkeenna waxaa ka jira nidaam maaragtay u baahan in dib loo review garayo, oo hantidaas dhulka la gelinayo waa lacag dead money ayay maaragtay afka qalaad lagu yidhaha, waa lacag fadhiisanaysa oo meel fadhiisanaysa, lacag circulationkii iyo dhaqaalihii dalka ku jirta maaha, waana dhib dalka ka jira. Dowladda waxaan ku boorigelin lahaa iyo hay'adaha arrimahaas khuseeyaan, bulshadu waa free society oo xaq bay u leeyihin meesha lacagtooda gashanayaan, cidina maaragtay ma qasbayso, dabar kuma xidhayso. Laakiin hadday dowladdu siyaasad saxa la iman lahayd xagga dhulka, dhulalkaa la iibsanayo iyo sixir bararkaas dhulka gelaya dhibaatooyin fara badan ayuu ku yahay bulshada. Dadna dheef buu yaho, dee dhib iyo dheef baa isdhinac socda. Dadka lacagta gashaday dhaqaalay ka helayaan oo ugu kobcaya, laakiin dhalinyartii rabtay inay guursato iyo inay gurya hesho waxaa qaali ku noqonayaa jagooyinkii. Jagada maanta way ka qaalisantay guri in la dhiso. Marka Somaliland dowladdeedu waa inay la timaado, anu sidaan aaminsanahay, land reform, dhulkan sidii loo halabuur cusub loogu samayn lahaa, management cusubna loo samayn lahaa. Tusaale ahaan, haddii dowladdu cashuura ka qaado jagooyinkaa faraha badan, jagooyinka bannaan ee maaragtay dadku ay deyrka ku wareejisteen, ay sugayaan intuu sixirku u kordhayo, haddii la saari lahaa maaragtay cashuuro, waxaan aaminsanahay qof kastaaba inuu maaragtay uu dhulka uuna dhulka lacagta gashadeen, uu ka fikir lahaa hal abuur kale. Dunida kale ee aynu ka nimid ama westernka ha noqoto, cid lacag ku kaysata dhul ma jirto, ee bangiyada lagu kaydsadaa, projectyaala la geliya. Marka qofku milyan dhul gashado, waxaa uga fiican isagoo warshad abuura, isagoo hal abuur kale la yimaada. Laakiin arrinka halka sirtu ka quruntay, Kaysow, waxa weeyaan landkeennii, siyaasaddii qaranka ee la xidhiidhay reformka landka Ayaa u baahan in dib loo eego, cashuura la saaro Dhulka si ayna lacagaha noocaasi naga gelin, dadkuna markaas hantidooda meelo kale oo dalka wax soo saar u leh.
dhulka.
Haddaad beer gelisid, Kaysow, ood beer abuurtid ood shaqaalaad u baahanaysaa, wax soo saar baad samaysaa, dalkaad dibadiisa wax la dhoofinaysaa, dalka gudihiisa ayaad wax keenaysaa. Tamaandhada dalka Somaliland looga keeno Etoobiya qiyaas ahaan mar ber dhexda xisaab ahaan isku geynay waa malaayiin dollar. Markaa ganacsatada iyaga dhulka gashanaya iyo dadka kale dhulka gashanaya waxaan leenahay meelo kaleoo ka faa'iido badan ayaa la gashan karaa lacagahan gidaarka iyo dhulka la geliye. Siyaasadda dowladduna ha ka samaysa siyaasad saxa land reformka, dadkuna ha fahmaan in projectyo ka dhaqaalo badan oo ka wax soo saar badan oo ka maara shaqo abuur badan inay jiraan. Bangiyaduna qayb unbay ka mid yihiin meelaha lacagaha lagu kaydsan karo ee projectyada fulin kara.
30kii intii muddadii Somaliland jirtay, lacagtii Somaliland lasoo sameeyey xilligii madaxweyne Cigaal waxay ahayd mid isku dhammaystiran, laakiin hadda 30 sano dheeraad kadib lacagtii waxaa la isticmaalaya intii waaweyneyd 1000 baa ugu hooseeya. Lacagta hoosee luntay shantii, 10kii, 20kii miyaanay saameyn ku yeelan karin dhaqaalaha iyo sixir bararka dalka?
Dabcan horta lacagaha iyo karansiyada ay dalalku leeyihiin sidan bini aadamkuba u dhasha, uu u kore, u barbaara, u dhinto, iyaguna process bay maraan oo lacaguhu marna qaali bay noqdaan, marna hoos ba u baxaan, hoos ba u dhacaan, lacagaha qaarna way ka baxaan oo sixir bararkii iyo inflationkii xilligaa jiray 1993 iyo maanta ka jira way kala duwan yihiin. Marka inay lacagay naga baxeen horta waa iska natural, waa wax process caadiya oo dunida ka dhaca. Laakiin inay saameyn ku leedahay dhaqaalaheena runtii dee lacagtii maaragtay 500 ahayd iyo tii 100ka shilin ahayd iyo tii 5ta shilin ahaydba dee lacagaa nagaga jirtay. Marka khasaare oo khasaare bangiga dhexe iyo dalkeena iyo qarankeena ka soo gaaray kayse wuu jiraa, laakiin processka inay lacagi ka baxdo suuqa waa wax iska natural ahoo process ay maraan dunidan, gaar ahaan inaku maadaama aynu ku noolnahay meel faqrigu aafeeyey oo sixir bararkeeda uu maaragtay xarka goostay, waa wax iska caadiya. Laakiin imika intii ugu dambeysay dowladdeennan imika jirta iyo dowladihii ka horreeyey waxay ku dadaaleen in shilinka Somaliland uu noqdo mid sugan marka loo eego gobolka. Iminka tusaale ahaan dowladdan weyn ee dhinaca inaga xigto Etoobiya dee waxay la baaxadaa degaysaa muddo dheer sixir barar ku yimid doolarkeedii iyo maxaa la dhahda birteedii baa waxa ku dhacay devalue, waxa ku dhacay currencygii ayaa qiimo dhacay. Markaa shandad lacaga ayaa ku gelinaysa $100 halkii awal hore $100ka uu dee qiimo weyn kaa lahaa lacagta Etoobiya. Dowladdaasi ilaa hadda way dejin kartaa, laakiin dowladdeena Somaliland waxyaalaha lagu ammaani kara waxaa ka mid ah, Kayso, in ay muddo dheer ku haysay shilinka Somaliland level. Muddadaana waxaa ka soo shaqeeyey central banka oo inuuga mahadcelinayno inuu shilinkii Somaliland uu sugay qiimihiisii, laakiin lacagaha ka baxay ee suuqa ka baxay waynu ka taasiyana bulshadeenna. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan, laakiin waxaynu u hambalyeynaynaa guddoomiyaha banka dhexe iyo xukuumadda hadda jirtaba inay ka shaqeeyeen sidii loo sugi lahaa maaragtay shilinka Somaliland.
Waxaa kaloo guddoomiya jirta Soomaaliya hadda jeer waxaa lagu sheegaa in qeybta ganacsiga gaarka loo leeyo bangiyadu ay tallaabo hore u socdeen oo horumar gaadheen, laakiin qeybtii kale hay'adihii dowliga ay weli aada u hooseeyaan. Taa lafteedu faraqa Maqasho ahaa maxaa sababi karaa?
Maxaa sababa?
Saameyna ma nagu yeelan karaa dhaqaalaha?
Horta runtii arrimaha noocani de waa arrimo researchiyo u baahan oo daraasad u baahan. Dalkeenana way ka maqan yihiin daraasadaha noocaasi. Jaamacadana waan ku dhiirigelin lahaa inay arrimaha noocaasa research ka sameeyaan si loo helo xog saxa. Marka fikirkayga aniga waxaan aaminsanahay waxa kala hormariyey laba arrimood un baan kusoo koobaya: markaad ganacsiga adigu aad leedahay iyo markaad hay'ad dowladeed joogto oonad adigu shakhsiyan dareemin lahaasho, waa laba arrimood oo kala fog. Runtii hay'adda dowladda marka qofku joogo waxay ahayd inuu dareemo lahaansho iyo laxejalo, laakiin waaqica jira indhaha kama laaban karna taa maaha, sababtoo ah isbeddel badan baa ku yimaada hay'adaha dowladda, maamulkooda iyo shaqaalahooda. Political positionnaa jiro mar kastaba la wareejinayo. Civil servantkii baa mararka qaarkood xataa political position noqday. Tii waxay keenaysaa isbeddelkaa faraha badan Ee ku imanaya shaqaalihii meesha joogay iyo dadkii meesha hormoodka u ahaayee leadershipka u jiray, isbedelku ku imanaya inuu kolba qofka yimaada dib halkii haddana uga soo bilaabo. Laakiin dhanka kale haddaynu eegno ganacsiga, dee waxaynu ogsoonnahay ganacsato imika nool oo ganacsigoodii meel fog gaadheen ina odaydii aasaasay ay weli kaysow ay dhex taagan yihiin. Marka xoolahaagiiod dhex taagantood isha ku haysa iyo xoolo kale oo qof martigii dhex taagan yahay, dee ma isku mid ba noqonayaan? Marka ta kala fogeysa horta waa arrinkaas xagga lexejeclada iyo ciddii maaragtay dhex joogtay. Marka dowladda waxaanu leenahay heedaha dowliga ah dunida kale ee casriga ah, hadday noqoto Maraykan iyo hadday noqoto dee Yuruba, ma kala horeeyaan. Teknolojiyada way ka kala horeyn karaan, laakiin heedaha dowligii dib u dhac kuma yimaado. Haddaynu si kale u dhigno, kama dambeeyaan maarata heedihii privateka. Iyaga ayaaba hal abuurka u sameeya, iyagaa saaxadda u barbaariya, iyagaa keena wixii lagu shaqeyn lahaa. Marka qofkii xeerarka iyo nidaamka sameynaya hadduu ka dib dhaco, dee ganacsigii laftigiisuna mahana qaadayo. Marka horta waxaynu u baahannahay heedaheena dowladda laftigoodu inay boodhka iska tumaan, ay dadaal la yimaadaan. Isbedelka faraha badan ee maaragta ku jira bosishanadan, aanu fikrad ahaan waxaan aaminsanahay in isbedelka faraha badan ee lagu wado maaragtay heedaha dowladda in bal horta cagta dhulka loo dhigo oo la sugo. Dunida kale civil servantka qaar baa 30 sano, 40 sano jooga. Marka inaynu taasoo kale u hana qaadno, inu u barbaarino hay'adihiina dowladda ayaa muhiima. Marka waxaynu kusoo koobaynaa laxajeclada waa qayb. Waxaa kaloo qayb ka ah qofkii hadduu bangigi meeshii hay'addii dowladda dhex taagay uu laxajecla ka hayso, wuu ilaalinayaa, wuxuu ka fikirayaa sidii ay u hana qaadi lahayd. Laakiin hadduu fahansan yahay berri laga bedelayo, waxaan u malaynaya kayso markaa dee inuu isna waxoogaa faraguudkooda inuu ka qabsado ka fikirayaa, kama fikiraya inuu Horumariyo.
horumariyo.
Marka taas baa kala duweysa. Waxaynanu leenahay dowladdeenna iyo dalkeennaba bal aan ka wada shaqayna sidii hay'adaha dowladduna u soo gaari lahaayeen private sectorka. Private sectorka laftigiisan dheeraynayana dee dabar uma baahnee, waxaan u baahannahay qoladan dib u dhacday inay soo dheerayso ay soo gaadho.
Gudoomiye, dhowaan bartaad ku leedahay baraha bulshada waxaad ku soo qortay in musuq maasuq iyo cadowga koowaad ee ka jira Somaliland. Taas maxaad ula jeeday?
Waxaan ugala jeeday musuqu sidiisaba waa aafo dabiici ah oo biniaadanku markaanu shuruuc iyo xeerar jirin uu is odhanayo waxa ku abuuran biniaadanka wax la yidhaahdo wax badsi, hunguri wax ka weyn la mariyena wuu dilaacaa baa la odhan jiray. Marka maadaama shuruucdii lagu ilaalin lahaa ayna dalkan aada uga jirin, anigu waxyaalaha isweydiiyey waxaa ka mid ah Somaliland xillimaa ugu dambeysay qof musuq lagu soo ogo? In badan maxkamada haddaad tagtid waxaad arkaysaa ilmo yar oo teenager oo 15 jira, 16 jira, 20 jira kaba soo qaad, oo xaday mobile oo maxkamad la soo taagay oo laga yaabo in xarig lagu xukumo 6 bilooda. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa dalkan dadka musuqa ka geysta ee hay'adaha waaweyn iyo dhaqaalaha waaweyn musuq maasuqa hadma inoogu dambeysay isaga oo maxkamad la soo taagay ama iyadoo maxkamad la soo taagay oo la xidhayo? Ma arkin anigu. Waxa macnaheedu taa miyaa maadaama maxkamad la soo taagayn dalka kama jiro musuq? Dabcan haddaynu xaqiiqada ku soo dhowaano, dalkeena musuq wuu ka jira. Musuqaana laba qolo ayaa ka shaqaysa: qof xafiis fadhiya oo adeeg bixinaya oo adeegaa ku iibsanaya in uu maaragtay laaluush ahaan ku qasbo qofka, iyo qof laaluush bixinaya oo raba adeeg deg dega in la siiyo. Marka bulshadu qayb bay ka tahay musuqa, hadday noqoto ganacsatada iyo hadday noqoto bulshada caadiga ah. Marka ay bixinayaan, ay siinayaan qof adeeg dowladeed bixinaya ama qof kaloo adeeg samaynaya ay siinayaan, musuqa qayb bay ka yihiin. Waxaan markaa aan xusuusinaya bulshadeena, nebigu caleyhi salaatu salaam wuxuu inoo sheegay qofka musuqa bixiya, maaragtay qofka rishwada bixiya iyo ka qaata inay isku mid yihiin, waana dadka la nacdalay. Waxaynu ogsoonay dembiye fara badanoo nebigii iyo dee diintu bay noo sheegtay inay dunuub yihiin oo dunuubta waaweyn ka mid ah, laakiin lacnad iyo naxariista Ilaahay baa laga fogeynaya. Qaar badan kuma ma daba socoto, laakiin kan waxaa layidhi waa la nacdalay, naxariista Ilaahay baana laga fogeyey, waa ka qaadanaya iyo ka bixinaya. Su'aashu waxa weeyaan, maxaa keenay ee loo nacdalaya?
Qofka khamriga caba ee naftiisa halista ku ah ee dembaabaya waxa ka halis badan ka musuqa qaadanaya, kana dembi weyn. Sababta uga dembi weyn waxa weeyaan dhaqaalihii iyo wixii ummadda ay lahayd ayaa gacan keliya gelaya, adeegii la bixinayabaa dad gaara ay helayaan. Tii waxay keenaysaa markaa dunuub ka waaweyn inay ka ragtibto ka timaado, dadkiina ay noqdaan dad baahan, in bulshada dhaqaale heshana ay timaado oo la kala saray. Wixii islaamku uu u yimid ee ahayd in ummaddan ay isdhammaystirtana meeshii bay ka baxday. Marka dalkeennan iyo dadkeena Soomaalida guud ahaanba musuqu waa qayb ka mida, dhiigoodana wuu ku jiraa. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa 100 sano ka hor kaysow lahaa musuq maasuq waa Soomaali mehradii. Marka maantana maxaad umalanaysaa? Waxaynu ogsoonahay dhacdooyinka ugu dambeeyeed markaad aragtid dadka bulshada Soomaalidu, Somalilandna bulshadaasunbay ka mid tahay. Haddaad aragtid qurba joogga iyo qolqoljoogga, musuq waxaad moodaa inuu yahay wax inagu mudan oo u baahan in laga tallaalo, sida jadeecada dalka looga tallaalo iyo COVIDka in dalkan looga tallaala loo baahan yahay. Tallaalkiisuna waa in shuruuc adag laga dhigto oo qofka dembiyada noocaasa ku dhaca dee uu noqdo qof tallaabo laga qaaday. Kii shalay ku xaday ayaa maanta noqonaya ka maanta raba inuu reform kugu yeedho. Marka waxaan aaminsanahay dunida kale qofka dembiilaha ah dembiilu ahaadaa, laakiin Somaliland qofka dadka dhaca ayaad haddana ayaad mararka qaarkood shaxaaraysaa. Hadda kii qarankaaga dhacay ayaad dib isagii u shaxaaraysaa, leeda wax iga sii. Dee markaa bulshadeenna ha iska dayso dhaqaalahan ay ku bixinayso rishwada ama laaluushka. Dadka laaluushka qaadanaya ee adeega ku badeedanayaana ilaahowga ha uga cabsadaan. Marka anu waxaan aaminsanahay cadowga weyn ee dalka ka jira ee ka weyn cadow kasta inuu ka yahay musuqa, musuqana meel uga soo wada jeedsano.
Guddiga, ma jiraan si bulshada ugu dhiirato inay baananka ka qaataan maalgashi ay wax ku qabsadaan caqabado ka hortaagan oo u baahan in laga qaado?
Haa, dabcan caqabado waaweyn baa jira oo bangiyada iyo bulshada kale dhex jira. Derbiyadaa haddii aan la jebinna waxaa imaan karta inaanay labadii qolo isgaadhin. Marka anu waxaan aaminsanahay derbiyadaa waxaa ka mid a shuruuc fara badan oo dalka ka dhiman inaan ka shaqayno. Laakiin haddaan ereye laba iskaga soo koobo, qofka bangiga u imanaya ee raba inuu adeeg helo, bangiguna rabo inuu siiyo adeeg dhaqaale, waxaa ka dhexeeya xog. Xogtaas waxa weeyaan in Khaliif la garanayo, dhaqdhaqaaqiisa dhaqaalana lala socdo, inuu yahay character la aamini karo, inuu capital la garanayo haysto. Xogaha noocaasa oo muhiim u ah bulshada waxaa laga helaa dunida kale. Xogahaasi waxaa loo samaystay weel iyo institutiono xogaha bixiya oo bangiyada taageera. Bangigu kombyuutarkuu gelayaa, wuxuu eegayaa Khaliif marka dibadda joogtid backgroundkaaga iyo taariikhdaadaad ogaanaysaa. Halka imika inagu taariikhdeena ugu weyni tahay ree hebel baa tahay, laakiin xaggaa waxaad ogaanaysaa taariikhdiisa, dayn muxuu soo qaatay, muxuu ninkani galaa, muxuu gudaa, waxaasoo dhan xagga dhaqaalihiisa. Xogtaa waxaa bixinaya institution la yidhaha credit bureau. Dalkan caqabadda ugu weynee jirtaa waxa weeyaan xogahaa sidii loo heli lahaa. Marka waxaynu dowlad ahaan iyo qaran ahaan iyo bulsho ahaan baynu ka wada shaqeyno sidii credit bureau system loo heli lahaa, si bulshaduna u hesho dhaqaalihii u baahnayd, bangiguna uu xog saxa isagoo haysta uu wax ku bixiyo. Iminka waxyaalaha caqabadaha ina haysta waxaa ka mid ah ninka reer miyiga aan haysan jirin. Ninka reer miyigii awrkiisu intuu qaado uu yaqaanay, laakiin annagu bangi ahaan bulshada noo imanaysa culayska maaliyadeed ay qaadi karto xogtaa ma heli karno, sababtoo ah xogtii meeshii laga helayay ayaan jirin. Marka waxaa loo baahaya macluumaadka meelihii lagu kaydin lahaa, hay'adda aan sheegaya credit bureauga in la sameeyo, si markaa bulshadiina ay derbigaa weyna u dhexeeya bulshada iyo bangiyada loo jebiyo. Waxaan aaminsan haddii taan ka shaqeyno in bulshaduna ay heli doonto maalgashi, bangiyaduna ay heli doonaan maxay kalsoonidii ay wax ku bixin. Haddaad xoog aanad haynin kalsooni ma helaysid. Qofkii baahnaaye rabay in la maalgeliyo businesskiisuna isaguna dee albaabka ka noqonaya. Marka caqabadda ugu weynee taalla waa taas baan aaminsanaya.
Guddoomiye, khilaafkan siyaasadeed ee hadal jeer kusoo noqnoqda Somaliland inta badani saameyn ma ku yeelan karaa horumarkii dhaqaalaha iyo kobcii dhaqaalaha?
Dabcan horta guud ahaan siyaasadda Iyo saaxadda stabilityga iyo ammaanku iyo dhaqaaluhu waa saaxiib. Waxaynu tusaale ka dhiganaynaa meelaha investmentka iyo dhaqaalaha la geliyo waa meelaha ay saaxaddeeda siyaasaddu degan tahay. Tusaale waxaa aan ka dhigi karnaa shimbirtu meel baydhsan oo bilaa shanqara ayay fadhiisataa oo gaxaanteeda dhigataa. Lacagtana waxay badanka ay la dhigaa meel bilaa shanqara. Marka shimbirtaas iyo doolarka iyo lacagtu sifaad bay wada leeyihin. Meesha shanqari ka dhacdo, lacagtuna way ka duusha, shimbirtuna way ka duusha. Marka buuqa siyaasaddu iyo durbaanka maaragtay sawaxankiisa dhacaya iyo ishaysiga in badan soo noqnoqday iyo xagga siyaasadda Somaliland, xisbiyada dhexdooda iyo doorashadii iyo waxyaalaha noocaas, murankaasi dabcan wuxuu ku leeyahay saameyn aan fiicnayn saaxadda dhaqaalaha, oo qofkii rabay inuu hanti dalka gashado markuu maqlo walaahi odayadii way is haystaan, isna jeebadiisa hoos buu usii gelinaya dhaqaalihiisii. Wuxuu dhaa walaahi lacagtii aad maaragtay gelin lahayd project noocaasa arma meesha maaragtay amnigeedu halis karaa. Marka inta saaxadda siyaasadda laysku haysto ama muran siyaasadeed uu taagan yahay, dhaqaaluhu ma fadhiisto. Laakiin maalin allaala maalinka maaragta siyaasaddu ay degto si guud, dal kastaba ha noqotee, maalinkaas ayay ummadda dhaqaalaheeda haysataa, jeebadda soo saarataa, ay hurtaa dhaqaalaheeda oo investment gelisaa, dhalinyarta shaqa abuur loo sameeyaa, dhaqdhaqaaqii suuquna soo noqda. Marka waxaan anugu rabaa farintayda halkan aan ka faraya waxa weeyaan, saaxaddeena siyaasaddu saameyn ayay ku leedahay saaxadda dhaqaalaha. Waa laba gacmood oo isdhinac socda. Mar kasta oynu saaxadda siyaasadda dejino, dhaqaalaheenu wuu kobcayaa. Mar kastoo saaxadda siyaasaddu saxmadeeda iyo buuqeeda yeelato, dhaqaalaha dalku wuxuu noqonayaa guntigiiji waxaa loo yaqaano, qofku wuu adkaysanaya dhaqaalihiisa oo ma soo daynayo. Marka de dabcan odayadana waxaynu leenahay bal kubadda dejiya si dhaqaaluhuna uu meel u gaadho.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, dhowaan waxaad kulan isfaham ah wada yeelateen wasaaradda maalgashiga Somaliland. Kulankaasi muxuu ahaa?
Horta ugu horeyn halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka maalgashiga oo run ahaantii arrintaas nagu hogaaminayay. Ururka bangiyadu, maadaama oon saa usoo sharxay inuu ka shaqeeya saaxadda dhaqaalaha dalka, bangiyada, bulshada iyo hay'adaha dibaddaba laisku xirayo, waxaa ka mid a dowrka aanu urur ahaan ka shaqeyno sidii hay'adaha dowladda ee xukuumaddeenu ay u igmatay ama ka mas'uulka ah dhaqaalaha inaan kala shaqeyno. Tusaale ahaan wasaaradda maalgashiga oo dalkeena u taagan sidii maalgashiga caalamiga iyo maalgashiga maxalliga ay uga shaqeyn lahayd iyo ururku waxay iska kaashanayaan sidii saaxadda dhaqaalaha dalkan loo diyaarin lahaa. Tusaale ahaan maalgashigu sidiisaba waa loo tartamaayo, waa loo kala badiyaa, waa la xismeed xitaa dunida, oo New York baa loogu tagaa, oo Maraykan baa loogu tagaa, oo Imaaraadka loogu tagaa. Nin walba siduu xirfad iyo maaragtay uu maaragtay xarga badan yahay ayaa dunida loogu soo kala dheeraya. Duniduna dadka ma kala jecla, oo dee Imaaraadka waa taa investment la gashanayo, waa taa Ruwanda investment la gashanayo, madow iyo cadaan cid kala jecel ma jirto. Laakiin waxaa lagu soo kala dhaweystaa saaxaddaas saaxad diyaarsan ma tahay, saaxad soo dhaweynaysa maaragtay dhaqaalaha la gelinayo ma tahay, meel la isku aaminayo ma tahay, meel siyaasadeedu fadhido oo rigliya ma tahay, mise waa meel baaxadegaysa. Marka waxaan ka wada shaqaynaynaa wasaaradda iyo ururku waxay ka wada shaqaynayaan sidii saaxaddaa loo diyaarin lahaa. Gegada diyaaradaha markii la sameeyey Cigaal International, markaasunbay Daalana soo degtay, Dubay Fly Dubayna soo degtay, diyaarad kale loo. Marka haddaynu saaxad saxa oo fiican dalkeena u diyaarino oo dhaqaalaha dalka ku hana qaadi karo, ka dalka jiraana uu barbaari, ka dibadda inagaga maqan ee dalalka shisheeye ee dalalka sokeeye meel kastaba jiraana waynu u gacan xaadinoo waxaan leenahay waa sidaa shimbirtee meel baydhsan oo dhaqaaluhu ku hana qaadayo ayaanu haynaaye kusoo dega. Gegadii balse ayaan ka wada shaqaynaynaa hay'adan wasaaraddan maaliyadda sidii markaa loogu diyaarin lahaa Siyaasad ahaan, xeerar ahaan, sidii loo soo jiidan lahaa maalgashi caalamiga. Marka waxaan aaminsanahay haddii taa lagu guuleysto inay bulshadeedna meel gaari doonto, dhalinyarteenna shaqa la-aantu haysaana ayaguna ka faa'iideysan doonaan. Saaxadaasaan ka wada shaqeyna, wasiirkana waa naga mahadcelinayaa isfahamkaa guud eenu la yeelanay wasaaradda.
Kaa gudoomiye, ada soo koobaya, intii ururkiinu jiray ee aad hawshan ku dhex jirteen, maxaa caqabada oo idinka hor yimi? Maxaad tallaabo hora oo aad ku faraxdeen aad qaateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adduunyadu dee sideedaba maalin kasta waxaad la kulmaysaa challenge jira oo joogta baa jiraya. Tallaabo markaad ka gudubtaba tallaabo kale ayaad kayso u gudbaysaa. Marka markii ururka aan asaasinay, waxaan odhan karaa tallaabooyinkii ugu horreeyay naga hor yimid waxay ahaayeen meel aan urur bangiyada ka shaqeeyaa uuna ka hirgelin ayaanu ka aasaasinoo Somaliland la yidhahdo. Bulshaduna bangiyada fahamka ay ka haysataa iska kooban tahay. Markiiba caqabadii koowaad waxa ayd noqotay bulshadu war maa noo tashanayaanoo bangiyadii maanta waxaa aasaasteen bangi ay noogu tashadaan oo dhaqaalaha ay ku qaataan. Sidii waad ogsoontahay, niman baa jiray roodhiilayaal ahaa oo mar isku dhaarshan jiray inay furinka ama roodhiga 3000 iyo wax noocaas maray malaha daqiiqdii waxaasi ku yara kacday iyo xilligii waxaan u malaynayaa Ukraine qamadidu kacday waxayd ma garanaya, xilli ayaguna dareemeen dhibaato ayay isku yimaadeen oo urur bay samaysteen, ururka la yidhaha Bakery Association. Waxayna yidhaha bulshada ayaana intaa dhaafin bahalku. Dad baa fahmay oo mooday in ururkan laftigiisu bulshada u tashanayo. Marka waxaan leenahay caqabadii koowaad taas ahayd, laakiin ururku wuu ka duwan yaho. Jeebadaada waxaa ku jira, jeebadeeda waxaa ku jira, ciidana ma tashan karto. Waxaa ururka bangiyadu ka shaqeynaya bulshada iyo bangiyada isku xidhkooda. Shilinkaaga jeebada ku jira sidii xarfad inta la nimaado aad bangiga u keeni lahayday, investment adna lagugu samayn lahaa, wax kugu soo noqon lahaayeen, bangiguna faa'iidi lahaa, bulshaduna faa'iidi lahaa. Waa waxa ururku taagay. Marka caqabadaas caqabad weyn ayaa ahayd oo turaanturooyinkiina soo maray ayay ka mid ahayd. Waxyaalaha kale dee joogtada waxaa ka mid ah in xagga fahamka guud ahaan bangiyada laga haysto oo iska koobnaa oo dadkeenu ayna fahamsanayn bangigu ma meel charity ah. Marka la Islamic banking baa jira, waxay u haysteen meel charity ah oo aan laga samaynin faa'iido. Oo su-aalahaga waxaa ku jira dee dulsaarku uu sarreeyahay, maxaa loogu soo dabin waayey hoos? Dee dulsaarka waxaa sarreysiiyey ama halkaa gaarsiiyey dee iyaguna macaashdoon bay yihiin, adna macaashdoon bay tahay. Marka ma samayn karnaa meel aynu ku kulanno, adna macaashkaagaad ku heshid, bangiguna macaashkiisa uu ku sameeyo, adna faa'iide heshid, bangiguna faa'iido? Waa arrimaha dee ururka maaragtay challenge ahaan horyaalay. Wada shaqaynta bangiyada dhexdooda ayaa iyaduna challenge ahayd oo iyaguna may baran in ay kasoo gudbaan institutionkii yaraa ay joogeen oy institution kale xadka intay ka tallaabaan ay maaragtay institutionka kale la sheekaystaan. Taasina caqabad waxay iska ahayd turaanturooyinkii yaraa ee naga hor yimid. Waxaa kaloo iyadana naga hortimid oo dee iminkana aanu kasoo gudubnay wada shaqaynta maaragtay hay'adaha caalamiga iyo wada shaqaynta bangiga dhexe, oo run ahaantii halkan uga mahadcelinayo guddoomiyaha bangiga dhexe. Wada shaqayn fiican oo aad iyo aad u fiican ayaa naga dhexaysa, wax badanna waanu kasoo wada shaqaynay. Caqabaduhu marka laga gudbo waxay noqdaan positive. Marka caqabadihii markaanu kasoo gudubnay waxaa abuurmay kayso bridge ah in bangiyadii dhexdoodii isku xidhmeen. Kow, bulshadii inay fahamkeedii bangiyadu soo dhowaaday oo maanta marka loo eego halkii hore meel ka dhow ayay taagantahay. Bangiyada laftigooda adeegii ay bixin jireen inay bulshadii u soo dhoweeyeen ayaa ka timid waxyaalihii ururkuu ka soo shaqeeyey. Sidoo kale bridge ayaan u noqonay dowladdii iyo bangiyadii. Awal hore dowladdu hadday lasoo xidhiidhayso bangiyada gaargaar ayuu la xidhiidhi jirta, waqti baa ka geli jiray. Hadda laakiin messagekeeda waxay soo marisaa ururka bangiyada. Marka caqabadihii iminka waxay isku bedeleen faa'iido oo caqabadaha waanu kasoo gudubnay ayaan aaminsanay. Kuwo kaloo waaweyn oo dalkani la baaxadegayo oo dee guud ahaan dhaqaalaheena hoose ah iyo imageka guud ahaan ummadda laga haysto Soomaalida iyo gaar ahaan maaragtay Somaliland, caqabadahaasi waa caqabado si guud inoo wada haysto inu baahanay inaan ka wada shaqeyno.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga gaarkaan la yeelanay guddoomiyaha ururka baananka Soomaaliya, Khaliif Sheekh Cumar, oo martuna waha stuudiyaha labaad ee Saab TV ee magaalada Hargeysa. Guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa, sidaas iyo nabadgelyo.